Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn xidiga weerarka kaga ciyaaraya Chelsea, Mudryk, oo ugu dambeyn lagu helay drugska u isticmaalaya. 4 sano ayuuna u badan tahay in kubadda cagta laga ganaaxa, saaxiibayaal. Waa kula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha FA ga soo saareen. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, ninkii Rio Ferdinand ahaa oo sheegay inuu diyaar yahay xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen, kooxda uu diyaarku u yahay uu leeyahay maa dalbataan. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Andre Onana oo isku bedelay wakiil qalqaalinayeen xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo waa kula wadaagi doonaa. Ciyaartii Club World Cupka, City oo gabagaba ah, laba gool iyo waxbana kusii hogaaminaysa, ciyaartuna dhammaad ay tahay, ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga wax ka cusub oo dhan ayaa kormari doonaa, saaxiibayaal, ee arrimaha ciyaaraha wixii ugu dambeeyay oo dhan. Balse marka hore YouTube cusub subscribe saar, muuqaalkan like saar, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa umahadsantiin, soo dhawaada, saaxiibayaal. Warka ugu weyn caawa taagan waxa uu yahay, waxaa ganaax la filayaa 4 sana inuu ku dhaco xidiga lagu magacaabo Mudryk. Xidigan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo iibsatay lacag 100 milyan ku dhowaad aheyd, balse wax weyn oo u qabta kooxda ma aysan jirin. Iyadoo awal flopnimadiisii ku rafaadsaneyd kooxda ayuu waxa uu ku darsaday inuu isticmaalo drugs mamnuuc ka ah ciyaartooyda jirkooda in loo arko. Ciyaartooyda waxaa jiraan waxyaabo loo ogoleen inay isticmaalaan, kuwaasoo energy zaa'ida siiyo, haddii jirkooda laga helana lagu ganaaxo kubadda cagta. Paul Pogba ahayd arrintaa midii ay ku dhacday ayaan dhoweed, iyadoona 4 sano oo la ganaaxo ugu dambeyn ganaaxiisii loo qafiifiyey, dibna kubadda cagta ugu soo laabanaya. Haddaba xidigan ayaa tiiyoo kale wajahaya baaritaankii FA ay ku wadeenna. Ugu dambeyn waxay xaqiijiyeen, saaxiibayaal, inay xidiga ay ku heleen waxyaabihii drugska ahaa. Marka haddiiba drugska nooca lagu helo oo noocaas yahay, waxay u badan tahay laleeyahay 4 sano inaysan ka yaraan doonin, maadaama wuxu ay yihiin sharci qoran oo 4taas sano uu laqi doono. Maybe kadib waa laga yaabaa in xidiga racfaan iyo wax qaato, sida Pogba kale, hal sano, 2 sano camal inay ugu soo biyo shubato, sidaasna uu ugu dambeyn xorriyadiisii dib u helo. Laakiin xidigan Chelsea kimbiyaalo ayuu geliyey, lacag tiro badan ayuu ugu fadhiyey, haddana waa kana, waa la ganaaxa, saaxiibayaal. Waa la ganaaxyaa dhin, waa la ganaaxi doonaa, 4 sano ayaa la ganaaxi doonaa siday u badan tahay, saaxiibayaal, dhowaan. Intaa haddaa kaga tago xidigaas, sidoo kale wararka kale ee suuqa iibsiga saaran waxa uu yahay, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa waxa uu sheegay Rio Ferdinand inuu diyaar u yahay, sugayana call kaga imaado Manchester United dhankeeda. Waxa uu sheegay, I don't know, ma taleefonka kula xiriiray, xogta ma soo siiyey. Waxa uu sheegay inuu xidiga diyaar u yahay inuu kusoo biiro Manchester United, waxa uu sugayaa keliya Man United ayuu dhahay. Balse kooxdeedii Manchester ahayd, wuxuu dhahay, ma garanayo waxay ugu cilaadahay xidiga ula xiriiri laadahay. Waa muhiimuu dhahay, Osimhen oo kale waa ninka u baahannahay. Sidoo kale dhalinyarada weerarka ee kooxda jooga sida Hojlund iyo weliba Zirkzee iyo Obi Martin, raggii ninkii ay wax ka baran lahaayeen waa isaga ayuu leeyahay. Rio Ferdinand wuxuu kamid yahay dadka aan aaminsaneyn in la keeno Victor Gyokeres, sidoo kalena aadka ula dhacsan in uu yahay Victorka kale ee Osimhen lagu magacaabo ninka keliya ee weerarka Manchester United hogaamin kara, dhalinyarada weerarkana ay wax ka baran karaan, saaxiibyaal. Marka adigu sidee u aragtaa hadalkan Rio Ferdinand kasoo yeerin? Waxaa loo badinayaa inuu yahay mid maybe ciyaartoydu waa isla hadlaan, in ninkaa odayga ah Osimhen uu u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu United soo aado. Marka odayga media baaska usii mariyey reer Manchester. Aanu aragna bal Manchester United meesha ay ku dambeydo. Weeraryahan ayna aad bay u baadigoobaysaa, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa arkayay ninkii Andre Onana ahaa oo isku bedelay wakiil. Waxa uu si toosa iyo weliba si dadbanba raab ugu wada maalmihii lasoo dhaafaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Onana asagaan tiisii caddayn oo caawa goolhayan kuusoo wadaa United ee rabta inay soo qaadatee, ayuu haddana wuxuu ku qalqaalinayaa, maadaama isagu meesha uu arkay inuu tago United. Waxa uu u sheegaa laleeyahay xidiga in United ay tahay koox miisaaniyad weyn leh, sidoo kalena ay tahay koox popular oo haddii aad maaliyadeeda xiratid dunida oo dhan magacaagu sii gadmayo. Marka Bryan Mbeumo wuxuu ku qalqaaliyey inuu kusoo biro Old Trafford. Wuxuu Onana aaminsan yahane inuu Old Trafford sii joogi doono, saaxiibyaal, sanadaha soo socdo. Balse warka kale ee xiisaha leh wuxuu yahay, markii kaa laga soo tago, waxaa jiro goolhayihi Atalanta ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay soo qaadato, saaxiibyaal. Goolhayahan Atalanta goosh u qabanayay ayaa sida la filayaa in United ay soo iibsataa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Andre Onana godkiisaa biyo ugu soo galeen, isaguna qalqaalis ayuu ku jiraa siduu u keeni lahaa Bryan Mbeumo Manchester United dhankeeda. Isagii laftirkiisina.
Amorim iyo xertiisii waxa ay raadinayaan ninkii ay ku bedeli lahaayeen. United waxaa la aaminsan yahay inaysan pressure saari doonin Onana inuu baxo. Keliya waxa Amorim doonaya inuu goolhayo kala keeno si uu goosha ugula tartamo isaga. Yani wuxuu doonayaa goolhayo backup fiican inuu haysto, kulamada qaarna uu ciyaarsiiyo. Sidaa daraaddeed marka Onana ninkaas ayaa laga dul keeni doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa sidaa ogtihiin ciyaarihii Club World Cupka ciyaara xiiso badan ay socdeen. Manchester City ayaa hadda soo gabagabowday sida aan arkayo, waxayna kusoo dhammaatay 2 gool iyo waxba. Ciyaartooydii dhowaangalka ahaa Reijnders iyo weliba Rayan Cherki ayaa lagu soo wada bilaabay qeybtii hore ciyaarta. Laba goolayna dhaliyeen City. Labada goolna waxaa u kala dhaliyeen Phil Foden iyo weliba Doku. Labadaas xidig oo hore ciyaartooyda City u joogtay ahayd ayaa labada gool City siiyeen, saaxiibyaal. Ugu dambeyna City waa ay guuleysatay. Sidoo kale ciyaartooyda bedelka kusoo gala waxaa kamid ahaa ninkii Rodri ahaay oo dhaawacii dib kaga soo laabtay, saaxiibyaal, oo isna caawa la arkayay inuu banoonigiisii siduu u maamulay qaybta labaad ciyaarta markuu soo galay in banoonigiisii uu soo laabanayo ninkaas, saaxiibyaal. Marka Manchester City waxay kamid tahay kooxaha tartankan loo saadaalinayo inay qeybaha u dambeeda tegi doonaan, saaxiibyaal. Rayan Cherki iyo weliba qadka dhex waxaa isla dheelayaan Phil Foden iyo Reijnders oo nambarkii lixaad u taagnaa, halka garbahan ay u saarnaayeen Doku iyo weliba Savinho. Marmoush ayaa nambarka sagaalaad ahaa. Haalandna kursiga keedka ayaa caawa loo taxaabay ugu dambeyn, laakiin kulanka qeybtii labaad ayuu soo galay, saaxiibyaal, waxbana kama uusan qabanin oo odaygii maalmahan servicekiisa shaki ayaa ku jira laleeyahay, maadaama uu ka tegay ninkii serviceka ugu fiican soo gaarsiin jiray ninka odayga. Sidoo kale, saaxiibyaal, City markii laga tago, ciyaar kaloo weynaa jirto oo dhawaan soo geli doonta, saaxiibyaal. Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa isku bixi doono. Dabcan waa game aada u adag, saaxiibyaal. Muuqaalkeena caawa ay qeybaha dambe a ku daawan doontaan ayaan ciyaartaas wax badan ku falanqeyn doonaa. Ugu hordhacaaba hadeertaan shaxda waa lasoo dhigay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa gooshi ugu soo bilaawday Thibaut Courtois. Sidoo kalena waxaa dambeedka midiga daafaca u ciyaaraya Alexander Arnold oo kusoo bilaabay wiilka lagu magacaabo Raul Asensio. Huijsenkii Bournemouth laga keenay isna waa lagu soo bilaabay. Fran Garcia ayaa nambarka saddexaad ciyaaraya. Labada dhexe wuxuu ka dhigtay Tchouameni iyo Valverde oo kulanka kabtan ah, halka nambarka 10aad uu ciyaarayo Jude Bellingham. Labada garabna waxaa u saaran, saaxiibyaal, Rodrigo iyo weliba Vini Jr, halka wiil yarne oo akademiyada kamid ahne nambarka sagaalaad laga dhigay, saaxiibyaal. Marka taa waxay ka dhigan tahay in macalin Xabi Alonso uu ka tanaasulay shaxdiisii saddex difaac ahayd, uu kusoo galay shax afar difaaca inuu ku ciyaaro. Haddaba koobkan waxaa la aaminsan yahay Real Madrid inay kamid tahay kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara, balse caawa xaqiiqatan waxa ay wajihi doonaan ciyaar adag, sababtoo kooxda Al Hilaal ma ahan koox sahlan oo waxaa u ciyaaraan ciyaartooy waaweyn, Milinkovic Savic iyo weliba ninkii kale ee Ruben Neves ahaa iyo ciyaartooy fara badan oo qaaradda Yurub kasoo hayaamay ayaa kooxdan iyagana safkooda ku jiraan, saaxiibyaal. Kulan adag ayaa la daawan doonaa. Saacaday daqiiqada yar kadib ayuuna kulankaa soo geli doonaa, saaxiibyaal. Barnaamijkeena ugu dambeeya caawa ayaana ku daawan doontaan wixii soo kordhay iyo weliba ciyaartaas, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibyaal.